Maamulka Jubbaland ayaa si weyn waxay u adkeeyeen ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Ciidamo fara badan ayaa waxaa lasoo dhigay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaaladaasi iyo sidoo kale duleedka magaalada, iyadoona guud ahaan ay joojiyeen gaadiidka xamuulka inta uu socdo shirka mucaaradka Soomaaliya oo 18-ka bishan ka furmaya magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa waxay baarayaan gaadiidka, iyadoona sidoo kale inta badan la sheegay inay si kumeel gaar ah loo mamnuucay gaadiidka xamuulka qaada, kuwaasoo u safra deegaanada hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ammaanka magaaladaas ayaa si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale maanta waxaa lagu wadaa inay gaaraan wafdi ka socdo ama wafdi mucaarad ah, kuwaas oo ka bixi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan wafdi ka socda maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo iyagana inta badan shirkaas ka qaybgeli doono 18-ka bishan ka dhici doono magaalada Kismaayo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa shirkan qabtay. Waxaa la sheegay in looga hadli doono mustaqbalka Soomaaliya, xaaladda dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dowladda wado iyo culeysyada xilligan u dhexeeya khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa indhaha ku haysa shirkaasi iyo natiijada kasoo bixi doono, iyadoona inta badan mucaaradku ay isbahaysi kaga dhawaaqi doonaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha maamulka Jubbaland markii saddexaad, khilaaf ayaa dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeyay, ilaa iyo iminkana xal rasmi ah looma helin. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale indhaha ku haya shirka ka furmay 18-ka bishan magaalada Kismaayo ee looga hadli doono xaaladda dalka iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, sida ay tilmaameen Jubbaland. Guddiga qabanqaabada shirkan waxay tilmaameen in wufuuddii ugu badneed ay 72-dii saac ee ugu dambeeyay ay gaareen magaaladaasi, iyadoona sidoo kale maanta lagu wado in wufuudda ugu dambeysay ay gaaraan, berina uu shirkaas u furmo. Waxay warar ka soo kordho halkan uu Hiraa inaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.